Faa'iso Nuur Cabdiraxmaan oo ka tirsan Shabaabka, islamarkaana u qaabilsan qaybta qaraxyada. Faa'iso si iskeed ah ayay Al-Shabaab ugu biirtay, tababaray soo qaadatay, shaksi Shabaabka ka tirsanaya haddana guursatay. Kadibna eedeysanada tashkiilin badan oo lagu sameeyey kadib waxaa loo bedelay qaybta isqarxinta. Waxaa loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho si ay uga qayb qaadato qaraxyo Muqdisho laga abaabulayey. Eedeysanad Faa'iso qaraxi ka dhacay Liido ayay ku qorneed, weliba inay isku qarxisay ku qorneed. Eedeysanadda markii koowaad meesha ayadaa loo diray, way soo sahmisay goobta ugu habboon in la qarxin karo oo dad badan ay ku geeriyoon karaan. Waxay u aragtay xeebta Liido, shacabka sida ay u joogaan habeenkii. Markay aragtay qaraxii meeshaas ka dhacay, ayadaa soo sahmisay, hubkii lagu dagaalamaya ayadaa qarinaysay, habeenkii la gelaayey Liido way isa.